Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. I hope dhammaantiin caafimaad qabtaan, nimcaysan tihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Caawa waqti baan hayaa, so insha Allah bismillah kare this video ayaan rabaa inaan inoo duub. Dhama walaalaha gadan laga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazakallah khayr. Fadlan videoga like-ta inoo saara, subscribe and share kare, kusoo biir familygayga qiimaha iyo qaayaha badan oo aan jeclahay, insha Allah bismillah kare. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Gabadhaan firanahay baan wada hadlaynay, waxaan ka wada hadlaynay shopping. She knows inaan shopping jeclahay, aan spender weli ahay. Waxaan ku idhi sanadkaa dhashay markii aan cumrada aaday oo aan soo gatay maybe saddex cabaayadood miyaa afar maahaane, inta aan Maraykan joogay weli hal surweel ma gadan, hal garan ma gadan, hal goono ma gadan, hal shay ma gadan. Waxay ku tashay ku dhici kartaa, waana iga run. 9 bilood baynu ku jirnaa sanadkii, maanta Sebtembar baynu maraynaa. 9-kaa bilood hal shay ma gadan. Amiin de anaaba isla yaabay xataa. Maadaama aan go-aan ku gaadhay 24-kii, waxaan go-aan ku gaadhay inaanan dhar gadan ilaa aan weightka aan rabo lose gareeyo. Marka dhar ma gadan, shay dukaan intaan tagaan kasoo gatay ma jirto, because mentally taas ayaan isku xiday inaanan legsan, dhar uma baahni. I need to inaan lose gareeyo weightka oon hilibka iska rido, iscaateeyo, kabacdina kadib markaasaan wax gadan doonaa, laakiin intaa kale waxuma gadan karayo. Waxay igu tiri gabadhi, "Walaalisaad u samaysan ma kugu adkayd?" Runtii maya, wallaahi. Markaan ina leeyahay wax kastiba waa maskaxdeena. Markaynu halkaa gelino, maskaxiyan ayaan iska dhaadhiciyey. Waxaan go-aan ku gaadhay maskaxdeyda iyo nafteeda aan u sheegay, uma baahni dhar, dhar igu filan waan haystaa. Maadaama aan niyadda ku geliyay, insha Allah waa hilibkaad iska ridaysaa, hadhow hilibka markaas ku rid, maxaa dharka ku samaynaysaa? Marka hilibka iska ridid, dharka u baahantoo dhan gado. So 9 monthska ma gadan, dhib iguma yahay. Dukaamada weli mallkii waa tagaa, skincarekayga waa gataa, waxyaabihii kale aan rabtay waa gataa, guriga haddaan rabo haddaan gato, family haddaan rabo inaan wax soo gato, laakiin aniga shaqsiyad ahaan shay ma soo gadanin. Dhibna iguma ay noqon, because wixii waxaan ogahay inaan goal leeyahay. Waxyaabahaasna waxaa muhiimada geysay in aan tarbiyad nafteyda u yeelay, sababta oo aniga still waxaan ahay spender, laakiin tarbiyadaydii ayaa waxay ka xoog badatay spenderkii aan ahaan jiray. Dukaan haddii aan maanta tago, no matter shayga haddaan jecelahay, haddaanan plan u samaynin iskama soo gadanayo. I don't know how aan idinku sharaxo, maskaxdaydii ayaa isbedeshay. Maskaxdeenana waynu train garayn karnaa. Ilaahay subxaana watacaala ka soko, maskaxdeena iyo nafteena inaga controli karna. Gaariga markaynu drive garaynayno, gaariga darawalkiisu waa inaga, soo maha? Oo gaariga jidka halkan u leex, gaarigu iskama lexlexna, waa inaad lexlextid. Nafteenuna waa caynka. Haddii aad go-aan gaadhin, maskaxdaada aad gelisid, waa isbedelayaa. Waxaan uma baahnay, sidan ma sameynayo, qofka waa deynaya, meesha waa ka leexanaya, waxaan daniiguma waa is all about inaynu inagu maskaxdeena train garayno. So aniga still spenderkii waan ahay, laakiin spenderkayga aan ahaan jiray waxaa ka tambadiyey tarbiyaddii aan nafteeda baray. Anuu shaygaa jecel baxolay oo maanta diyaar uma ihin, hadda muhiim ma aha, wax kaloo igaga muhiimsan baa jirta, kiradayda igaga muhiimsan, savingkayga igaga muhiimsan, waxyaabo kale igaga muhiimsan. So I know shayga inaan jecelahay, laakiin ma u baahnay hadda, mar kalaan gadan doonaa. Berigii hore heer waxaan ahaan jiray dukaanka haddaan galo, shaygaa ma arkay, ma jeclaaday, ma dhaafi kari jirin. Haddaan xataa ka imaado guriga, haddaan galo, maskaxdaydu saa ugu buuqi jira, shaygii, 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 alla soo qaad, alla soo qabo. Hadda dar waa ku riyoon jiray. Shaygii maskaxdayda kama bixi jirin, ma joog jiro inaan soo gado. Waan carari jiray, shayga anuu tomorrow ku noqday baan arki jiray, markaasaan degi jiray. Haddaan inta shay intaan soo gato xataan isticmaali waayo, tiro male. So waxaa igu jirtay carar, soo qaad, soo qaad, impulsive, yacni gado, gado, waad u baahantay, wuu kaa dhamaanaya, alla waad rabtaa, alla. Waxay qaadatay waqti in aan isbedelo, in aan markii aan budgetka bilaabay, 3-dii bilood oo igu horeysay aad ayay igu dhib badnayd, sababta waxaan ahaa qof aad banaanka cuntada uga cuni jirtay oo lacagtu aanay xisaabtanayn. Waxaan ahaa qof groceryga ku noqnoqon jirtay, shoppingka cuntada iska daba noqon jirtay. So aad bay igu badan. Bil walba waxaan arki jiray ama anoo ka kor badan. Markaas 3 bilood kadib waan la qabsaday, sidii ay kale ayuu spenderkaygu noqday. Muddadii hore waxaan jiri joog, hadda sheegaan rabo budget garayn, laakiin alxamdulilah waxaan gaadhay heer aanan kala jeclayn.
Heer aanan xiise u qabin. Haddaan dukaanka tago, shay fiican aan maanta kasoo arko, waxaa leeyahay markaan bal ka waran 9 bilood qofaan waxba gadan oo mallashii kuna dhex jirta. Every week ama every other weekna mall waa aadaa, dukaan baan galaa, laakiin xiise uma qabo. Marka dib maaha. Marka aynaan waxa ku dhex jirin ama aynaan nafteena tarbiyadeyn ayayna dhib badantahay. Wax kasta oo aynaan nafteena ka tarbiyanin dhibaata ayay nagu noqotaa. Nafteena haddaynan waxyaabaha qaybtooda diidin, haddaadan maanta dembiga iska dayn, haddaadan xanta iska dayn, haddaadan nafta shaqada ku khasbin, nafteena iska seexata rabta, haddaadan iskuulka ku khasbin, haddaanan tiro homeworka ka shaqay, cashar ka shaqay, imtixaan baa ku jira, hadda halkan mar ciyaalka banaanka gey, waxaan soo samey, naftu iska raaxa jeceshay. So everything aynu qabanayno nolosheena, haddaynan tarbiyad barin, haddaynan oran "Okay, let me do it, waxaan waan samayn karayaa, aan qabto", oo aynaan maskaxdeennana ka dhaadhicin, inaguma soconayso. Shoppingu waxyaabaha ugu xun weeya oo qofka biniaadmiga ahay uu addicted ku noqon karayo, sababtoo ah shayga materialka aynu gadanayno ma dhamaadaan. Maanta shaar haddaad soo gadatid, cabaayad haddaad soo gadatid, dahab haddaad soo gadatid, dirac haddaad soo gadatid, guriga decoration haddaad usoo gadatid, roogag haddaad soo gadatid, ma dhamaanin. Tomorrowna kuwa cusub baa soo baxaya. End male. Seasonka wuu isbedeli, trending alaaba baa imanaysa, alaab cusub baa soo baxaysa, wax cusub baa imanaya, colourdha kala imanaya. Even season kasta color la jecel yahay baa jira. So waxaas ma dhamaanayaan, adiga lee dhamaanaya lacagtaada. So muhiim maxaa ku ah? Waxaan maku shaqeynayaan? Colourdhadana ma isugu kaa soo baxayaan? Shayga kale ma ku anfacaya? Waxaa laga yaabaa hal shay inaad 10 jeer kala intaad dhexgelisid aad xidhan kartay. Waxaa laga yaabaa one cabaayad inaad afar jeer isku bedeli karto, si kala duwan aad khamaarka u bedeli kartid, jewelryga u bedeli kartid, kabaha u bedeli kartid, shay kale korka uga, I mean, you can do it, waxyaabo badan. Marka materialku ma dhamaadaan. Haddaad awoodid, budget garay. Okay, anigu ogahay inaan spending high baad odhan karta. Bil walba waxaan u baahanay intan u spending garay, intaas markay iga dhamaato banaankaan dhigayaa. $200 ban ka dhigay, kaba soo qaata tusaale oo kale, $200 ayaan ugu talagalay inuu shoppingkayga noqdo. Labada $100 bishaas hadday iga dhamaato, that's it, wax dambe ma soo gadanayo. Haddaad marka naftaada intaa ku bilowdid, waad la qabsanaysaa. Waxaad gaadhaysaa heer wixiiba ay ku adoon wadid, "What? Cabaayadaas oo meeqa cabaayadood baan haystaa? Maxaan ugu baahanahay cabaayad madow? Dhowr cabaayadood madow baan haystaa. What's the difference u dhexeeya? Muxuu yahay?" So insha Allah bismillahi kan, muhiimadeenu ma aha alaabta aynu gadano, ma aha how much alaab aynu haysano. Ma u baahannahay? Ma qurux badantay? Alla waa raba. Haddaad u baahan tahay, of course soo gado. Haddaadan u baahnayn, laakiin waxaad tirahdaa nafahay uma baahni. So aniga easy bay ahayd inaanan waxba gadan. Haddana saasay tahay, kuma tala jiro inta aan insha Allah bismillahi karin ka gaadhayo weightka aan rabo, insha Allah bismillahi karin. Sidoo kale waxaan bilaabay iscaateyn cusub ayaan bilaabay, insha Allah bismillahi karin. Video kale ayaa idinla soo qaybsanaya. Anigu waxyaabaha aan aadka struggleka ugu jiro waxaa kamid a weightka, inaan hilibka iska dhimo, insha Allah bismillahi karin. So another video kale ayaan, insha Allah bismillahi karin, waxa aan bilaabay, waxa aan sameynayo, maxaa ii shaqeeyey, insha Allah bismillahi karin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So qof walba meel ayuu ku adag yahay. Qof walba waxaa jirta waxyaaba struggle ku jiro, ma weightba, shaqa, ma iskuulba, ma caruurba, ma guriba, ma marriageba, ma familyba, ma Ilaahay subxaana watacaala waxaa layidhi nimco kasta nusqaankeeday leedahay, laakiin wax kasta aynu awoodno waynu samayn karnaa. Even weightkaas haddaynu ku talagalno oo Ilaahayna nala garab galo, waqti kasta ha kugu qaadatay, waa samayn kartaa. So insha Allah bismillahi kariin, maskaxdeena aynu u sheegno inaynu bedeli karno wax kasta aynu gacanta u qaadnono ama aynu maskaxdeena gelino, determination la nimaadnono, Allana aynu aamino, nafteenana aynu aamino, waa samayn karnaa, insha Allah bismillahi kariin. Yes, waxyaaba badan aynu struggle la galeena jira, sida anigoo kale, laakiin we just have to inaynu socono, socono, dhutino, usii socono, samayno. Maanta hadduu inoo samayn waayo wixii aad rabtay aad gaadhi weydid, aad tirada insha Allah bismillahi waa gaadhay, aynu isbedelno. Shoppingku khasaaro weyn inoo geystaa. Khasaaraha uu inoo geysto waxaa kamid ah guriga oo inaga buuxsamaa, lacagteena oo spend garowda, wixii oo inta badan aynu soo gadanayno xataa aynu xiran weyno. Waxaa laga yaabaa 100 shay haddaad leedahay, how many times waad xiran kartaa? Ilowdabe, kii dambaad ilowday, kii soo sokeeyo baad qaadanaysa. So khasaaraha dharku waa khasaare, ma gadi karti. Haddaa gadi, waa dhamaatay. Waxaad dad badan ayaa ah addicted oo aan fadhiyi karin ilaa wax soo kartaan. So shoppinga, wax gadashadu waa waxaynu rabno, laakiin aynan baahi badan u qabin. Just inaynu ismiisaano ayaa muhiima. Khasaaro badan ayuu inoo keena, gurigoo inaga buuxsama. Aniga midda kale, waxyaabaha kale oo alxamdulilah Sanadkii 2024 iyo sanadkanba aada aada ii caawiya waxaa weeye in aan nacay xafishkii, in aanan rabin alaab aada u fara badan. So taasna runtii aad ayay ii caawiso minimalism inaan noqdo oo aan xafishka iska yareeyo oo aan yaro kooban iyo wax fiican oo i anfacaya. Halkan markaan leeyaho kale, hal shay ayaa dhowr jeer u qaadan kartaa, hal wax ayaad isku bedbedeli kartaa. So ma aha muhiimadu wax inta badan aad haysatid, waxaa weeye quality-ga iyo ma kugu soo baxayaan, ma qaadanaysa. Inaynu qurux badnaano waynu rabnaa, inaynu alaab fiican haysano waan rabnaa, inaynu alaab quality leh inay haysano waan rabnaa, inaynu waxaynu u baahannahay, inaynu bulshada ku dhex jirno, dee si qurux badan u labisano. Laakiin farabadnideedu maxay ku gelinaysaa? Shoppingka faraha badan, haddii sheygaa markaad usoo baahatay, sidaydii kale intaad ku cartay, daqiiqada yar ayay farxad ku gelinaysaa. Sheyga aad kasoo heshay waad soo qaadatay, waad farxday, waa timi, cabaar kadib waa kaa baxaysa farxaddii iyo excitementiga aad lahayd. Tomorrowna shay kala soo baxay, waad cararaysa, bababa, farxad baa ku gelaysa. So waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa waa waxyaabaha aan ku farxad gelin, laakiin ina daqiiqada yar pleasure ku siiya, ku faraxdid, hadhowna kaa baxa. So masaasaynu ku jiraan every time aynu shaygaa ka heshood ku carari, waad soo gadan. Dad baa waxaa jira shopping addicted ah oo aan fadhiyi karin markay xanaaqaan, markay isku buuqaan, markay wax qabtaan, markay lacag yar soo gasho carara oo shay dhar soo gata. Dharka markaad soo gadatid, banaanka aadid, waxaan soo iibsatid, qaali soo gatid, deyn soo gashid, waxaad dareemaysaa farxadii ama enjoy baad dareemaysaa, waad farfarxaysa. Laakiin farxaddaas mid sii raagaysa maaha. Inaguna waxaynu u baahannahay, hadaynu bini aadam nahay, farxad inuu sii raagta, wax ku farxad geliya, wax aad happy ku tahay. Okay, kursi qurux badan baan soo dhigtay ama happy kursiga ii yaala, maasha Allah, waa enjoy garaynaya, waa ku raaxaysanaya, waa ku fadhiisanaya, caruurta kugu ciyaarso, waa ku enjoy. Laakiin haddii fadhigii markaad 2 casho aad ku fadhidid aad nacdid oo mid kala doonatid, oo kii markuu ku yimaadana isna bil markaad joogtid aad bitid, taasoo kale waa khasaare. Dharkiina waa sidoo kale, sheegan aad soo gadatay maad gadan. Aniga markaan hadda minimalismka bilaabay, how many shay ayaan qaaday oo tag-gii weli ku dheganaa, aan xataa qayb xidhan? Dhar aan soo gato oo markaan soo gadanay jecla ka helay oo markaan keenay aan iska nacay, qayb intaan hal mar xidhay aanan dib xidhan. So marka maalin dhawad khamaaradaydan tiriyey, how many khamaar ayay noqotay? 87 khamaar ayaan yeeshay hal sano. I think 2024 2025 oo dhan ma gadan. Maalintaan khamaaradayda qaadayo oo closetkayga qubayena, ugu yaraan 40, I think 39 khamaar in ahayd inaan geeyo masaajidka geeyey. Haddana 80 iyo dhowr baa ii yaala. Ka waran 80? Inkastoo anigu qof shaqaala ahay on everyday, haddana still 80 something. Subxaan Allah, waaba naxay oo waxaan oo dhan baan haystay. Weli waxaa ku jira at least 20 aanan weli qaadan ama ka badan. Wallaahi waxaan u malaynayaa kuwii last yearkii aan soo gatay qayb almost 20 khamaar oo brand new ah oo qaybtood sanadii yaalaan aan weli qaadan baa jirta. Waxaa ma u baahannahay? Waxaa laga yaabaa inaynu isnahno lacag yar weeyaan, laakiin muhiimad waxaa weeye nafteena aynu tarbiyadeyno. Alxamdulilah, aniga 9-kaa bilood cabaayadahan shay kale ma gadan, saasaana ku wadaya, insha Allah bismillah karim. Ballantaydu waxaa weeye, haddaan dhibaato kale igu iman, haddii Ilaah subxaana watacaala ila garab galo, in maalinta weightka aan raba aan gaadho kabacdi, insha Allah bismillah karo. So idinkuna isoo duceeya. Wixii sidaydo kale weight struggle ku jirana soo dhawow, insha Allah bismillah karim. Waa wada dadaalaynaa, waa isdhiirigelinaynaa, dhexdaynu xidhanaynaa, insha Allah bismillah karim. Haddii la raba tallaabo yar baynu qaadaynaa, slow, insha Allah. Reebo ma shopaholic baa tahay? Ma shopping jeceshahay? Tarbiyad naftaada ma bartay? Hadda aniga istarbiyad baray, qof kasta oo adduunka ku nool waad samayn karaya, insha Allah bismillahi karim. And that's my goalkayga, inaynu ogaano inaynu isbedeli karno, insha Allah bismillahi karim. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan video kale egtay noo saara, subscribe and share gareeya.